Bismi illaahi araxmaani araxiim. Magacaygu waa Mawlid Xaaji Cabdi. Barnaamijka xulashada wararka oo goordhow soo geli doona, qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: waxaa maanta dhegta loo taagayaa waxaa ka soo bixi doona wadahadallada dadban ee wafuud ka kala socota Iiraan iyo Maraykanka ay ku leeyihiin magaalada Jeneefa ee dalka Switzerland. Waxaana la sheegayaa in wadahadalladan ay yihiin rajadii ugu dambaysay ee dagaal looga baaqsan lahaa. Dhinaca kale, iyadoo xiisaddu cirka ay ku shareeran tahay, madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka ayaa ku andacoonaya in ay hayaan caddeymo muujinaya in Iiraan ay dib u bilowday barnaamijkeeda nukliyeerka. Hadalkan ayuu jeediyey saacada ka hor wadahadalladan ka dhici doona magaalada Jeneefa. Dhinaca kale, waxaa soo baxday xog xasaasiya, taas oo la xidhiirta in Maraykanka iyo Israa'iil aysan haysan nidaamyo difaac oo ku filan haddii dagaal uu dhaco. Arrintan ayaa la sheegayaa walaac weyn inay ku hayso Maraykanka iyo Israa'iil. Maraakiibta dagaalka ee Maraykanka ee ku xirnayd xeebaha waddanka Baxrayn ayaa halkaasi isaga baxay. Arrintan waxay muujinaysaa welwelka iyo cabsida dagaal ee xoogaysanaya. Waddamada Qatar iyo Turkiga ciidankooda ayaa si wada jira magaalada Dooxa waxa ay ugu sameeyeen dhoolatus military oo wada jira, arrimo loo qaatay xoojinta iskaashiga labada dhinac. Maraykankuna waxaa lagu soo warramayaa inuu ka walaacsan yahay awoodda kordhaysa ee Shiinaha ee dhanka nuclearka. Shiinuhu wuxuu ku adkaysanayaa inuusan gelin wax heshiisa oo nuclearka ilaa ay isa soo gaaraan tirada madaxyada Shiinaha, Ruushka iyo Maraykanku ay haystaan. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka oo goordhow soo geli doona haddii aan la idmo. Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Somremit. Ugu tag xawaalad casri ah oo dhanka online-ka, qiimuhuna jaban yahay.
Haddii aad degan tahay dalka UK oo aad doonayso inaad lacag dirto, waxaan kuu hayaa fursad dahabi ah. Si fudud ula soo deg abka Somremit adigoo isticmaalaya taleefankaaga, tabletkaaga ama kombiyuutarkaaga. Somremit oo ah xawaaladda ugu raqiisan ee lacag dirista, waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Hadda kala soo deg abka Somremit Google Play ama App Store-ka. Somremit, ammaano iyo adeeg hufan.